Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Marka waxaan hadda qoraynaa codekeena ugu horeeya ee PHP. So PHP maadaama ay tahay server side ayna wadato software gooniyaha oo XAMPP la yiraahdo, waxaan u baahan tahay marka si structure leh in loo qoro codeka. HTML, CSS ka meel walba iska dhiganayna, laakiin for now waxaa u baahannahay in si gooni loo manage gareeyo. Waxaa tegi doonaa folderka uu ku install garaysan yahay. For now aniga hadda folderka sida haddaa ku install gareeyey. Markaa install gareynayay, waxaad dooranaysaa folderka ay ku qoran tahay XAMPP. Kadib waxaa sii geli doonaa folderka ay ku qoran tahay htdocs. Meeshaana waxaa dhigi doonaa anything ama any project oo PHP oo baata halkaana dhigi doonaa. Waxaan sameyn doonaa new folder. Waxaan bixi doonaa basics, something like that. Kana folder ku sameynaa. Kadib waxaan sameyn doonaa open, right click, open with code aa dhigi doonaa, ama Visual Studio Code ku furan yahay waa kusoo jiidi doontaa oo waxaad dhihi doontaa something like basics inaad dhahdo, sidana ugu soo dayin kartaa, laakiin for now waaba open, right click aa dhahne. Nice. So okay, waxaan sameynaynaa marka file cusub. Meeshaan markaa fiiriso, waxaa arkaysaa kan waa new file, kan waa new folder. Waxaa sameyn doonaa marka file cusub. Filekan waxaa dhihi doonaa index.php. Okay, extensionkan waa .php. HTML wuxuu ahaa .html, CSS wuxuu ahaa .css, JavaScript wuxuu ahaa .js. For now waa .php. Enter dhihi doonaa. So calaamadda PHP uu ii sameeyey. Haddaa la yaabaysid, waxaa tegi doontaa qaybta extensionka. For now waxaa ku shuban doontaa waxa la yiraahdo, okay, waxaa ku shuban doontaa extension la yirahdo Material Icon Theme. Asaa wuxuu ii sameyn doonaa dhammaan fileka abuurtaba, asaa kuu sameyn doona PHP, Laravel, JS, something file iconskan quruxda badan oo ku sameyn doonaa. Okay, syntaxka oo PHP waa sidee? PHP aa furi doonaa. Kadib marka ugu horeysa waxaa laga rabi doonaa inaad furto calaamadan oo greater than. Kadib waxaa ku xiji doontaa question mark. Kadib waxaa dhihi doonaa PHP without no space. Space ma jiro, dhammaan waa isku xiji doontaa. Kadib calaamad su-aal, kadibna waa xiri doonaa. Dhexdaana marka waxaa ku sameyn doontaa any code oo PHP ah. See loo qoraa marka? Marka ugu horeysa waxaa dhihi doonaa echo. Adduunka horta salaameynaa maadaama luqad cusub aan baranayno. Waxaa dhihi doonaa "Hello world". Okay, kadibna waa xiri doonaa. Save. See loo kicinaa marka filekan? Okay, filekan see u kici doonaa? Waxaa tegi doonaa browserka, waxaa dhihi doonaa localhost haddaa idin sheegay. Kadib haddii uu jiro, maxaa ku rahdaa, port number, waxaa dhihi doonaa laba dhibcood, portigaagaa sheegaysaa, 90 ii ah aniga for now. Kadib slash, kadib waxaa sheegaysaa folderka magaciisa. Folderka hadaa maxaa usoo bixinay? Haddaa xusuustaan, waxaa usoo bixinay basics aa usoo bixinay. Kadib waxaa dhihi doonaa basics, basics slash aa dhihi doonaa. Maadaama index uu yahay, inaa sheegtay lagaama rabo, laakiin waa qorayna. Waxaa leenaha index.php, fileka magaciisa sheeganaa, enter aa dhehnaa. So you see, maxaa noo soo baxay? Hello world. Okay, waxaa sameysay your first PHP code. That is it. Casharka intaas kusoo gabagabeynana. Casharka xiga variableska iyo waxaan geli doonaa casharadii kale. Mahadsantiin, bye for now.